Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 7da bisha Diseembar sanadka 2024. Qodobada qaybtan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamada mucaaradka ee ka dagaalamaya Suuriya oo lasoo sheegayo in ay hareereeyeen magaalada Dimashq. Waxaaba suurtagal ah in ay qabsadaan caasimadda dalka Suuriya. Waxaan kaloo eegi doonaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil oo ka geystay maanta duqeymo meelo badan oo ka mid ah marinka Gaza. Waxaa lasoo sheegaya inay ku dhinteen dad, sidoo kalena dhaawacna jiro. Dhinaca kale waxaanu eegaynaa duqeymo laga fuliyey koonfurta Lubnaan oo Israa'iil ay fulisay. Qodobada ayaynu falanqayn doonaa caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir daawade si aad u hesho xogaha halkan aanu kusoo gudbino. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ka horumarinaa dhinaca iyo marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil ayaa maalin kasta si joogto ah u wada duqeymaha ka dhanka ah Xamaas amaba Gaza. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa maanta waxaa lasoo sheegayaa in ay ku dhinteen ku dhowaad 37 qof, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Magaalada Gaza ayaa waxay martigelinaysaa muddo sanada duqeyn aan kala joogsi lahayn, sidoo kalena aan si maalinla ah loo duqeynayo, iyadoo loo adeegsanayo dhammaanba diyaaradaha dagaalka, madaafiicda goobta iyo weliba gantaallo laga ridayo dhinaca iyo badda. Waynu eegi doonaa waxyaabaa kusoo kordha. Haddana waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo Lubnaan, iyada oo aynu ogeyn dhammaanba in la wada gaadhay xabad joojin u dhexaysay xogaga Xamaas iyo dowladda Israa'iil, ayaa haddana waxaad moodaa in ay u dhaadhacsanayn ama aanayba ka warqabin dowladda Israa'iil heshiisyadii xabad joojinta. Waxayna maanta duqeymo ka fuliyeen qaybo ka mid a Lubnaan, iyagoo bartilmaameedsaday qaar ka mid a xogaga Xisbullah. Waxa ay sheegeen in ay wadeen ama kooxahan ay bartilmaameedsadeen waxyaabo lidi ku ah dowladda Israa'iil amaba khatar ku ah. Taasi waxay keeni kartaa in ay jabiso amaba qodobkii si guud ahaan qodobadii lagu heshiiyey ee xabad joojinta. Waynu eegi doonaa waxyaabaa kasoo kordhaa dhinaca iyo Israa'iil. Haddana aynu eegno dhinaca iyo Suuriya. Tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay weerar xoog la soo qaaday ciidamada mucaaradka, iyagoo kusoo qaaday ciidamada Bashaar al Asad, maalin maalinta ka dambeysana qabsanayay magaalo cusub. Haddana waxayba maraysaa xaalku magaalada Dimashq in la hareereeyo. Waqtiyadii ugu dambeeyey ama saacadii ugu dambeeyey, warbaahintu waxay sheegaysay, qaar badan qorayeen in Bashaar al Asad uu ka baxsan doono gudaha Dimashq, sidoo kale uu qabanayo dibadda. Balse laakiin goor dhaweyd arrinkaasi waa la beeneeyey oo madaxtooyada dalka Suuriya waxay dhaheen Bashaar al Asad meel looma socdo, meel la kama baxayo, oo ay micnaheedu tahay wuu dagaalamayaa, wuuna ku dagaalamayaa magaalada Dimashq oo kama baxayo. Sida ay wararku sheegayaan, waxa ay hareereeyeen ciidamada mucaaradku uu Turkigu taageero dhammaanba magaalada Dimashq. Markaa waynu eegi doonaa waxyaaba kasoo kordha. Waxayna halis ugu jirtaa Dimashq, baynu odhan karnaa, in ay goordhow gacanta ku dhigaan ciidamada mucaaradku. Waynu eegi doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Nala wadaag daawada aragtidaada. Waadna ku mahadsantihiin mar labaad daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.